Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Kormeerkan wasiirku ugu kuurgalaya howlaha shaqee cisbitaalku halka ay marayaan. Sidoo kale waxa uu kulan ay saxaafaddu dabajoogka ayd la qaatay maamulka cisbitaalkii ka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Kulankaasi kadib waxa uu wasiirku mid mid u soo kormeeray waadharka kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud. Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, ayaa ka warbixiyey horumarka uu ku tallaabsay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Wasiir, adiga waftigaaga waan isku soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiir, haddaan kaaga warbixiyo xaruntan aanu samaynay ee ku taalla isbitaalkan Maandhay ee nugu xiga, tan iyo intii xanuunkaasu bilowmay waxaa cisbitaal ahaan iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer annagoo mas-uuliyiinteedu isku dhan waxaanu aasaasnay treatment center lagu talagalay dadka xanuunkaasi soo rito. Runtii muddadii ay xaruntaasi jirtay waxaanu ku daweynay dad badan, falilaahi alxamdu, oo iyagu bogsaday, weliba dad u badnaa markii xaruntan lagu keenay dad aada u xanuunsanaya. Waxaa kaloo, wasiir, nagu diyaaray xaruntaa shaqaalihii u adeegayay dadka 24-ka saacadood. Waxaa kaloo cisbitaalkan guud ee kale nagu diyaaray, sidaa imka arkaysa, iyagana noo jooga laba ambalaas oo kale u adeegay iyagana bulshadu. Waxaa kaloo noo yaallo, wasiir, oxygenadii iyagana dadka naqasku qabto lagu talagalay, kuwaasoo sida imka saxaafadda markhaati ka tahay saamballo ka mid a halkay noo yaallaan oo iyagana iskugu jira oxygen concentratorska iyo kuwan loo yaqaano oxygen cylinderiska.
150 ilaa 200 ilaa 170 qof ayaanu baadhnay. Intaana waxaa positive ahaa ama xanuunka laga helay waxay ahaayeen ilaa 24 qof oo raggu u badnaayeen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa maamulka cusbitaalka uga mahadnaqay horumarka ay gaadheen.
Run ahaantii anuu aan qirayo in dadaal badan ay geliyeen sidii isbeddel lagu sameyn lahaa adeega caafimaadka, tayo loogu yeeli lahaa iyo sidii loo joogteyn lahaa wixii inoo qabsoomay muddadii hore. Dhowr bilood ka hor baan soo maray cusbitaalka, maantana waan eegay, faraq weyn baa u dhexeeya. Taasina markaa waxay muujinaysaa in uu jiro qorshe iyo nidaam iyo go'aan ah in wax laga bedelo xanuunka adduunka aafeeyey COVID-19. Cidna u gaar maaha, nidaam caafimaad oo walbo adduunka jirana culays buu saaray aan hore loo filayn. Taa macnaheedu maaha innagu inaan markaa aynu idhaahno dee waxba qaban kari mayna, aynu isdhiibno. Qorshe qaran baynu samaynay. Qorshaha waxaa loo daadejiyey gobollada oo iyadoo la sameynayo guddiyo gobol. Socodka maantu ujeeddadiisu waxay ahayd kow in kormeer aanu sameyno oo loo kuur galo qorshayaashii hore loo dhigay halkee laga marayaa, maxaa qabyo jira, baahida taallaa maxay tahay, iyo annagu wasaarad ahaan sideebaa wax loogu qaban karaa la qiimeeyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.